Inaad shacabka iyo gaariyaasha kala badbaadiso oo hoos u eegto ayaan uga baahanahay.
Markuu soo galo 2 saacadood buu ku jirayaa magaalada. Waddadaasi niyan waan ku dhibannahay. Waxaan u baahannahay wax noo fudaydiya noona fura maayarka soo yimaada.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay 30kii sane ee u dambeysay la kulantay kobac weyn oo dhinacyo badan leh. Si kastaba ha ahaatee, kobacaasi waxa uu si gaar ah culays u saaray wadooyinka magaalada Boorama, kuwaasi oo maanta noqday caqabadda ugu weyn ee horumarka. Kororka tirada dadka, gaadiidka iyo ganacsatada yaryar waxa ay si gaar ah u saameeyeen awoodda wadooyinka. Wadooyinkii hore loogu talagalay isticmaal xadidan ayaa maanta wajahaya isticmaal aad u badan, taasoo keentay ciriiri joogto ah. Jaamka wadooyinka Boorama ma aha mid mararka qaarkood dhaca, balse waxa uu noqday xaalad maalinle ah oo saameysa nolosha bulshada. Wadooyinka halbowlaha u ah, sida kuwa isku xira suuqyada, ayaa ah kuwa si gaar ah ugu nugul jaamka. Sababaha ugu waaweyn ee sababay jaamka waxaa ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku fidsan hareeraha wadada, kuwaasi oo meesha ka saaray marinka gaadiidka.
Suuqa Boorama maadaama uu yaryahay, dhowr jeer maayirku noo yimid, wuxuuna dhahay: "Maxaa idinka guura?" Waayo halkan dee gaadhileydii, bajaajtaydii iyo miisaska isma qabanayaan oo halis bay isku yihiin iyo dadweynihii. Guura buu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe lagu guuro, nidaam lagu guuro, inuu dee maayirkaas noo sheega ayaan u baahan nahay. Qorshe la'aan lama guuro, tallaabana lama qaado. Marka dee waxaan u baahan nahay, maadaama maanta gaadhiyaashii iyo mataqaanaa miisaskii dadweynihii khatar ay isku yihiin, halis isku yihiin, suuqii Boorama dee uu yar yahay. Suuqii Boorama ilaa hal laamay baa laga dhigay, maxaa uga baahay wadooyinkan? Marka dowladda de waxaan ka codsanayaa inay shacabka iyo dee gaariyaashan kala badbaadiso oo hoos u eegto ayaan uga baahanahay, oo mataqaanaa dee suuqa ay ballaadhiso, suuqa u weynayso, oo ay kala kaxayso, nidaam iyo qorshe lagu kala kaxeeyo dadkan oo lagu kala badbaadiyo ayaa loo baahan yahay.
Waddada sariimadda niyan waan ku dhibannahay. Qofku markuu soo galo 2 saacadood buu ku jirayaa. Markaa maadaamaynu nahay dhallinyar cashuurta bixisa kana shaqaysta dee magaalada, waddadaasi niyan waan ku dhibannahay. Waxaan u baahannahay wax noo fudaydiya noona fura maayarka soo yimaadaaba. Waddadaasi saasunbay u xidhan tahay. Marka maayarka waxaan ugu ducaynaa inuu waddadaasi naga habeeyo intaa yar. Waxaan kulley dadkani waa dad ganacsanaya, reer u soo shaqo tegey, carruur ku biiliya ku nool. Markaa niyow annagu waxaan u baahnaa wax na kala furta aniga iyo dadka, waayo meeshii aan maranay dumar baa, hooyooyin baa ku beriseynaya. Dadkaasina in meel la saaro, annagana waddada naloo furo.
Jaamka wadooyinka Boorama waxa uu noqday caqabad weyn oo saameyn ku leh nolol maalmeedka iyo horumarka magaalada. Waxaa lagama maarmaan ah in maamulka iyo bulshadu ay si wadajir ah uga shaqeeyaan xalinta arrintani.